Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu toogtay maamulihii shirkadda DP World, Paul Antonio Formosa, oo dhalashadiisu tahay waddanka Talyaaniga. Nin baastoolad ku hubeysnaa ayaa weerar ka geystay oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka isagoo dhaawaca, balse dhaawacii soo gaaray ugu geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, waxaana ku dhaawacmay weerarka laba askari iyo nin Hindi ah oo shaqaalaha shirkadda ka tirsanaa. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegtay mas-uuliyadda dilkaasi. Master Paul ayaa madax ka ahaa mashruuca BOO Ambortis ee shirkadda DP World u qaabilsanaa dhismaha iyo ballaarinta dekedda Boosaaso. Maamulka gobolka Bari iyo hay-adaha amniga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey siduu weerarkaasi u dhacay.
Gudoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, taliyaha CID, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baan rabaa inaan maaragtay war kooban ka iraahdo sidai wax u dhaceen saakay arrintii dhacday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Arrin dee waxay ahayd accident xun bay ahayd. Arrintaas saaka 7:15 markay ahayd ayaa maareeyaha dekedda iyo tiimka la shaqaynayay iyo ciidanka ilaalada u ahaa halka ay degan yihiin oo dekedda xaydaanka loo yaqaano aan dabiica ahaan aan ku dhex jirin, laakiin bannaanka ka ah oo qeybta nagfish ay u dhaxayso dekedda iyo degaanka ay degan yihiin, waxay ka soo baxeen halkii ay deganaayeen. Sida caadiga marka ay ka yimaadaan degaankooda waxay soo dhex maraan qeybta nagfish oo kalluumaysatada, kadibna halkaasay dekedda iyo xafiisyadooda ka geli jireen. Markii ay marayeen saacaddu markay 7:15 ahayd halka nagfish dhexdeeda ah ayaa halkaa maqaaxi yar oo ku taala nin yar oo dhallinyaro ah oo fadhiyey oo basturadii u qarsoonayd ayaa ciidankii iyo maareeyaha iyo tiimkiisii si deg dega usoo dhexgalay. Kabacdina wuxuu furay rasaastii basturadda ugu jirtay. Halkaas waxaa xabadihii udhacay ku dhacay ku geeriyooday maareeyihii dekedda ee u joogay kambaniga B&O, Master Ball. Waxaa kaloo dhaawacmay laba askari oo nin dhaawiciisa uu culus yahay oo ahaa labadii nin oo labada dhinac ka marayey. Waxaa kaloo xabadii halkaas iyadana ay dhaawac kale u gaarsiisay nin kale oo Hindiya oo shaqaalaha kambaniga ka mid ahaa oo lagu dabiibayo hadda isbitaalka National. Arrinta dhacday saaka intaasay ahayd.
Ciidankii waxay ku guulaysteen inay muxuu ahayde ninka shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa muxuu ahayde cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood. Isagiina muxuu ahayde camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa muxuu ahayde ka dambeysay iyo ciddii muxuu ahayday isaga kula muxuu ahayday kula socotay intaba muxuu ahayday waa muxuu ahayday waa la baarayaa. Isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay la ahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idankii muxuu ahayday gacanta lasoo dhigayaa.
Sidoo kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyeeyey weerarkaasi lagu dilay Paul Antonio Formosa oo wakiil uga ahaa shirkadda DP World dekedda magaalada Boosaaso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso, Paul Antony Formosa, iyo shirkadda maamulka dekedda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcaddoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Bawl ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga oo ku waafaqsan. Arrintan ma odhan karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo.
Mustaqbalkooda lagu dilaayo. Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo, mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan.
Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga CNA, Garowe.